Wallaahi dee anigu dadka ma kala aqaaniyo, waxa weye caqliga ka xoroobay maqlaysaa dadka maaragtay dawarsada la ballaariye ee maaragtay diyaaradda iyo libaax iyo loo diro oo reer hebel. Hadda qabiiladii anigu waana kala bareen moogta qol halkaan la tagaayo, reer hebel oo diyaarad soo dir, Madhibaan oo diyaarad soo dir, ee Raxaweyn ee diyaarad soo dhig, ee ma garatay?
Xilliga waxaa joogta Gabadh reer Saalax, gabadh reer Saalax Saara la dhaho.
Bolonia. Okay, Bologna. Oo Saara, Saarana soo Warsangeli ma aha nin Culusow?
Haa, Saara, Saara.
Reer Saax ma garatay?
Okay, labadaasaad leedihiin iyo duuliye sare.
War kii kuweyn iyo waa joogaan, dad badan baa jooga, kii kuweyn iyo dad badan baa jooga, ma garatay? Gabadhi laandheer gabadha
King Queen ah.
Kiin kuwiinta ku sheegaya waa oldi, waa reer Garaado, giimkii Axmed Food Caday wax dirto wax dambaba may dirin.
Kiin Queen iyo ii sheegay Binti Maxamed iyo Duufaan iyo wuxuu horsegeliyey.
Laakiin waa oldi, hadda waxba ma diraan, Duufaan wax ma diro.
Waa garaa murwo ragdhaani.
Hadda ee ukaadi Caqligay hadda rag ukaadi, hadda ragdhaan waxba ma dirto, Kiin Queen waxba ma dirto, Duufaan waxba ma diro, Duuliya xoogaa dirdiro weli nool marka gabadhan Saaraa nool.
Duuliye Afriku joogaa, Afriku ku maqan weli.
Saaraa nool, gabadh yar baa hadda soo baxda.
Ha Saara.
Saara la
Gabadhaa Saara, ha, gabadhaas weli waa waxbay dirtaa, yes. Bolondana ma aqaano aniga, weligayba ma maqal.
Weli caawaba.
Oo heedhe, fiiri, miyaydaan idinku cimaamad iyo wax soo dejisan ee?
Yaa wadeen horta dee caqliga ka xorow in adeer. Anagu horta TikTokan moogtahay laba nin baa naga jooga, ma garatay? Axmed Foocadde iyo ninkii la odhan jiray Aarka Sanaag. Waataanu cimaamadnay, mid walba 10 milyan ku dhufanay, waxaanu dee magaalada gala, ma garatay?
Aw gabdhihiiniina, aw gabdhihiiniina.
Yaa oo aarka Sanaag may cimaamadeen?
So 10 milyan maa lagu dhufan oo la yidhi magaalada gala, aanu nidhi waa cimaamadnay, magaalada gala aanu ku niri, ma garatay?
Giim buu ciyaaray, maydin cimaamadin.
Oo
Dee geem buu ciyaaray
sooka Intaa koombadu u taalla maaha.
Ii kaadi. Ii kaadi geedkow, 10-ka balyan yaa ku dhuftay? Qofka u badnaa Dhulbahantu ahaa.
Dee ama dee waxa weeye Dhulbahantii ama aad hode u direen la geem baa la ciyaaray. Anagu waa u dirnay.
10 milyanna ma ahayn dekedaa baashu 10 ma ahayn, qofkii u badnaana Digsi buu ahaa.
Dee 8 milyan ba
Shan bay ahayd, shan.
Maya, Maya,
Shan, shan, shan.
Shan bay ahayd.
8 milyan bay ahayd.
Shan bay ahayd, 2 milyan Digsi diray Digsi.
Mee maqashaa indhahaygii?
Ah.
Wareedha caqliga, war baa ku haya, waxa naga dahay, war baa ku haya caqliga, war baa ku
Suldaan, Suldaan, sug, aan caqliga wax weydiinayo, muud baan gelay. Mee maqashaa caqliga in adeer?
Ah.
Caqliga siyaasi wuxuu yidhi qofna ma baloogo, qofna baloog kama soo qaado. Caqliga dadka jirida ha igu darin, nin mas-uul aan ahay, waa ku ixtiraamaaye. Xilka ha iga maxaa iga qaaday buu ku weligay qof kaama baloogin, qofna kama soo qaadin. Waan nin culus Caqliga.
Ma siyaasi baa yidhi?
Haa.
Xaguu kusoo qoraa?
Caqligay wixii caqligay dadka ha igu darin buu yidhi, nin mas-uul aan ahay. Waa
Maya, siyaasi waa mas-uul, laakiin inaad waxa weye dadkii baan kala garan waayey. Qof alla qofkaan boloogo waa igu soo noqonaya.
Caqliga mas'uul baan caqliga mas'uul baan qolka kama hayo.
Ukaadi Madaxweyne Darwiish caqligay mas-uul ku celi xilkiisa inaadeer, walaahi waa nin dhalinyaro mas-uula inaadeer maxaa.
Bal horta madaxweynaha xilka sii, madaxweynaha horta ha lagu sharfo, waa nin xasaanad leh.
Waayahay, muxuu yidhi libaaxa laas qorayna?
Wareedha caqliga, waxa weeye war baa kuu haya, waxa weeye shaqa galaya, waxa weeye horta war baa kuu hayaa.
Haye.
Meeshii waxa weeye maaragtay Soomaaliya lacagtii waa laga goostay, ma garatay?
Soomaaliya yaa lacagta siin jiray awel?
Dahaye Maraykanka waa ka goostay, waa ka goostay ciidanka AMISOM, ma garatay? Caawa maanta waxaa hadlay
Beri hore sanad hore sooma ahayn waxaas?
Maya, shalay bay ahayd. Maanta waxaa hadlay Midowga Afrika hadlay, ma garatay? Haddeer hadlay, kii jiraa'id qabtay, ma garatay? Waxayba ku leeyihiinba annagu madaxweynahan waardiyen jirnay, ra'iisul wasaarahan waardiyen jirnay, lacagta halkaasaanu ku bixin jirnay, waddo yaroo 8 kilomitir oo Muqdisho ana waxa weeye waa waardiyen jirnay. Eeddii oo dhanna dusha waxay ka saareen dowladdii federaalka. Waxay yidhahdeen 10 casho gudahood hadday doorasho ku qaban weydo, eedda iyadaa leh.
Allahu akbar.
Maraykan waa sax, Maraykanna wuu saxan yahay, eeddana dowladda federaalka leh iyo siyaasiyiintii waxa weeye isku iman waayey, dowladda federaalkaana ka mas-uula. Waa inuu sideed waxa weeye casho, 10 casho gudahooda waa inuu doorasho Xasan Sheekh Maxamuud ku qabto. Haddaanu nahay Midowga Afrika, arrinkaas waa ka xunnahay. Nimankii Ugandheska waxay yidhahdeen anagu ciidankayga waa la baxeenaa. Etoobiya way diiday, waxay tiri anagu ciidankayga lama baxeeno. Kenyana way diiday. Intii kale waxay yidhahdeen ciidanka AMISOM waa la baxeenaa. Shalayna waa tii ra'iisul wasaaruhu hadlay oo anigu xagga siyaasadda iska falaqeeyaay, waatuu yidhi dee Puntland baan matala ciidan ka qoraya, ma garatay?
Oo waxa weeye 30 baa ka qoraya, 20 baa ka qoraya. Afhayeenkii Puntland waxa weeye wasiirka warfaafinta u hadlo, wuxuu yidhi: "Annagu uma baahnin dadka u baahan maaqa ciddu u tuubaraacaya, annaga dadka u baahan u qor," buu yidhi. Ma garatay? Annagu ciidankaaga baahnin, nimana matashin, ma garatay? Marka dowladda Puntland waxa weeye foostadii waa iska riixayaan, ciidan uma baahnin, annaga dadka u baahan u qor, maaqa ciddu u tuubaraacaya, ma garatay? Ma maamulka Waqooyi Bari u tuubaraacay, ma garatay? Haddee bal siyaasadda faraqay caqliga ka xorow. Mar waxa weeye bahasha marka xasaasi tahay oo caalamku hadlo, bahasha mar baa siyaasadda geli jirtay. Waxa weeye bal bahasha gal, ma garat? Way kharaaraatay, cirkaasi ku dhigtay maanta, ma garat?
Horta may Maqlaysaa libaaxa Laas Qorayo?
Ha, caqliga xoro garaad.
Waxaa may qaatay
Allama siyaasi oo kale.
War bal muud gala, muud gal inaadeer. Shimbir baa lagu leefleefka joojiyo, wuxuu waa shimbire. Fiiri inaadeerow, ninka Xamse la yidhaahdo oda waa prime ministerkii ummadda Soomaaliyeed. Isagaa may qaato yiri: "Iska dhaaf saddex iyo afar iyo 15 baanu qaadan qoranaynaa, xaqoodana banaankaan usoo dhigaynaa. Dadkana xeryo laguma xidi karo, dadku ood lama gelin karo, dadku xoolo ma aha, dadku xoolo meel nin ugu xeraysan oo edeg ku jira ma aha, ood dhacana dusha laga saarayo." Walaal, ciidamadani iyagaa dhaqaaqay oo halkaa isa soo iyagoo maanta xitaa waxaan arkay kuwo marya calasa oo meelay joogaan aanan garanayn oo safan oo leh ciidamada federaalkan qorayna marya xataa kuusoo dhigaya, screenshot baan kasoo qaatay, waa Garoowe dhexdiisa, marya calas saf ku jirto, weli aan dharkii ciidanka la siin oo saf ku jiro la qorayo oo miis iyo kursi nin halkaa fadhiya ay saf ugu jiraan. Niyow Puntland haddii maalin qoraxdu soo jeeda ciidamo laga qoranayo miis inta banaanka loo soo dhigtay saf dheer ay ku jiraan macawisleydii ay wax ka qaban weyday, waxba Waqooyi Bari yaan lagula soo riban. Waqooyi Gari 30,000 oo ciidana ayaa jooga, mid reerahoodu biishaan, mid dowladda federaalka wax ka hesha ee in aan waxaan ku eri logistigooda yar iyo shidaalkooda yar iyo rasaastooda iyo xoogaagooda la siiyo, qaaraanba waxba qaadanin oo volunteeri dalkooda ugu shaqeeya. Adeer, habaar iyo duco midna uma baahna. Runta markaan kuu sheego, dowladdii federaalkii way idin dul fadhidaa, ama qurux ha idinku dul fadhido ama xumaan ha idinku fadhido. Waxa ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, ilaa maxaa le Qardho, ilaa Gaalkacyo, ilaa Goldogob hubka saas ciidanka oo safka ugu jira waa reer Puntland. Dowladda federaalka iyo idinka waxa idin dhex yaala, walaal, ha nagula soo galgalanina. Ciday u tuubaraacayso tuubaraaca, adeer, meeshan siyaasad baa laga hadlaya, meeshan TikTok lagama joogo. Waa la tuubaraaci karaa, waa la aflagaadoon karaa, waa la qaraacmi karaa, laakiin anagu dowladdii federaalka ma nihin. Dowladdii federaalka ihi Garoowe ayay ka ciidan ka qoranaysaa, period. Ha la iska celiyo Xasan Sheikh. Garoowe ayuu ciidan ka qoranayaa, Boosaasuu ka qoranayaa. Walaal, ha la iska celiyo. Waxba oohinta yaan la iila iman. Aan dhammeeyo walaal, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo. Oohintu waxba idiin tari mayso. Xasan Sheikh waa idin dhex fadhiya rag weliba adigu Warsangeli baa tahay. Adigu adiga iyo kii ina Camay ahaa ee maanta lahaa Xasan Shiikhow dameer baa tahay, iyo adigu waxba isma dhaantaan. Afhayeen baad nin Maxamuud Saleebaan u tihiin, laba afhayeen baa tihiin oo reerkoodii dayro ka ah, ma garatay? Adigu nin Warsangeli aa tahay. Duruufta taalla Warsangeli maanta, ciidankii soo itixaankii Somaliland baa maanta Qardho laga sameynaya, maxay Baran baa maanta laga galay itixaankii Somaliland. Taasa adiga kuu taalla, kuuma taalla wiilkan Maxamuud Saleebaan ee Garowga dowladii federaalka inaad er kula tartamaya. Taasi kuuma taallo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuuma taallo, kuuma taalla adiga, ma garatay? Horta taa dhabdheh. Ninkaad kabihiisa u dhiibanaysana waxaa la yidhaahdaa kabahaaga kuwiisaa la eegaa.
Xasan Sheekh baa soo hadhay. Ama dowladda Uganda ha ka tagto ama ta Tanzania ha kala hadho, ciidan buu haystaa maanta, lacagna waa haystaa, shidaalkiina sanad baa u hadhay 2027, sanadka dambe ceel shidaala ayaa Xasan usoo baxay iyo koonfur. Walaa eeriboorkiina waxaan ku eri wax yar baa u hadhay. Dekadii Hobyana waa tii doraad la bixinayay qandaraaskeedii ugu dambeeyey. Inaad er satellite-kii meeshiina waa dhismihiisii waaba gebagebo. Inaad er koonfur ama nac ama ha nicin, isku filaashay gaadhay oo wallaahi oo bilaahiya intaa ay shidaalka la soo baxayso ayaa ku dheeri ah. Turkina labada gamcood iyo xiniyahaba wuu ku qabsaday. Diyaarade iyo raadaar ay adduunyada isaga ilaalisana way leedahay. Niyow, waxaan duca iyo habaar midna u baahnayn, oohin lama daba dhigo. Puntland dowladdii federaalkii waa dhex fadhidaa. Weliba nin ogaadeenahoo daaroodahoo metele, anaa ku metelayaa la yiri Deni, anaa ku metelaya walaal, meeshaan kursigan anaa kuu fadhiya, anaa ku metelaya, ciidankana anaa qoraya. Xasan Sheikh maxaad ku haysataan? Wiilka hadlay waa wiilkan Ogaadeen weeye ee laandheeraha ee Absame. Anaa qorayuu ku yiri ciidanka. Ma Xasan Sheekh maxaa loogu ooyaya? Muqdisho maxaa loogu ooyaya? Ciidankeeda meesha jooga maxaa loogu ooyayaa? Lacag baa laga goostay, maxaa loogu ooyayaa? Lacag ba yaa bixiya? Maraykan goormuu goostay? Suli iyo samaan buu goostay. Ma Maraykan baa lacag bixiya? Lacagtii laysi siinaya sootii la goostay. Soomaaliya sootii chapter 7 ka baxday. Ma Soomaali baa iminka wax la siiyaa? Markaadse leedahay Maraykan baa wuxuu yidhi iyo hebel baa wuxuu yidhi, dowlad weeye Soomaaliya, adduunyadu ictiraafsan tahay, UN ka fadhida. Dowladina dowlad walaal waxba uma yeedhiso. Ku meelgaadhnimadiina aan kuugu dhaarta waa laga baxay. Xasan Sheekh fartuu doonoo qorayaa iminka, waa dowlad isku tashatay. UN Xasan idiin laba diblaynayaa ma jirto. Waxaan ku iri beel shanaadoo idiin laba diblaynaysaa ma jirto. Maraykan uu soo hanjabi karayaa ma jirto. Etoobiya u imaan karaysaa ma jirto. Fiiri, Xasan Sheikh iyo Muqdisho waa iyo Soomaaliya waa laysaga baxay. Amarkiisa waad qaadanaysaan, haddii kale Soomaa Puntland iyada isu soo afjaraysa. Wiil Hawiyaa u iman maayo, wiil Habargidiro u iman maayo, wiil Waqooyi Baryo u iman maayo, wiil waxaan ku iri Gaaljecelo u iman maayo, wiil Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana ayaa soo afjaraya. Inaad er hadalkana lama saaraado. Anugu waxaan arkaya hadda Geestiir oo intuu iska odhan lahaa wax ninka la yidhaahdo Xamse ayuu annagii nagu soo leecay. Maad kuwan waxsiis, kuwan annaga intaad naga qoranaysid, kuwan gaajoonaya, maxaad annaga noogu soo liicdaan? Marka futada laydin maroojiyo maxaad noogu soo liicdaan? Annagu ma Xamsaanu nahay? Annagu ma dowladdii federaalkaanu nahay? Annagu ma Xasan Sheikh baanu nahay? Annaga ma horgeliintiinaanu nahay maanta? Ee siyaasi iyo askari iyo isimba maanta Puntland waa wada horgale. Idinkaa horgala ah, idinkaa Xasan Sheikh isu soo kaxaystay. Isimkiinaa horgala ah, oo askarigiinaa horgala ah, oo siyaasigiinaa horgala ah, oo islaamihiinaa horgala ah. Idinkaa Xasan Sheikh walaal isu soo kaxaystay. Xasan Sheikhna idiinma iman, Waqooyi Barina idiinma iman, horgalayaashiinaa idiin yimid. Garoowe iyagaa goostay Deni, Garoowe iyagaa ka eryaday. Baroortan iyo hooggan aad nala hoos socotaan oo weliba adiga waxba yaanan kugu darin, adigu laa haadaa walaa haadaa baa tahay. Ay Puntland nolo ama Maxamuud Saleeba nala hoos fadhiyo. Adeer, Xasan Sheekh waa kaa, Xamar buu jooga, ha loo tago. Adigaa soo hadhay.
Ma dhamaysta caqliga.
Adigaa soo hadhay inaadeer, gurigaagay ka shidan tahay. Libaxa Laas Qorayo, gurigaaga mininkaagay ka shidan tahay. Waxaa la yidhi musbaax mininkaaga u baahan yahay guri kale lagama daaro. Nal gurigaaga u baahan reer kale lamase, gurigaaga iyo gasabadaaday ka shidan tahay. Warsangeli bay taa ka shidan tahay. Kaalama hadlayo anigu Puntland, waaye adigu Puntlander ma tihid. Anigu Maxamuud Saleebaan baan la xisaabtanay, adigu Maxamuud Saleebaan ma tihid. Xitaa anigu Puntlandta la sheegayo anigu ma aqaan. Anigu laba wiilal ilmaadeeroo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo ayaan u aqaanaa Puntland, ayagaana la xisaabtamaa.
Cid kale oon la xisaabtamaaba iska yar. Marka inaade libaaxow, inaadeer, wax aniga adigu aynu ku wada hadlayno baaba iska yar, inaadeer, wallaahi.
Waayo caqliga kelmadaa ku dhehe garaada, waad mahadsan tahay garaada, kelmada dhehe. Horta caqli ka hore anigu bahasha runtaa ka sheegaa. Ee anigu Puntland ma jeerteen keliya male. Puntland waxa weeye anigu Puntlander baanahay, deegaankii waa waxa weeye reer Laasqoray baanahay.